Dadka danyartaa ee ku nool kaamka Khayraad, deegaanka Bacaadweyn ee degmada Gaalkacyo, ayaa walaac xooggan ka muujinaya biyo la-aan xooggan oo xilligan noloshooda soo food saartay, sidoo ku soo warramayo wariyaheena Axmed Dalka.
Kaamka barakacayaasha ee Khayrdoon ee u jira 6 kilomitir deegaanka Bacaadweyn ayaa waxaa ka jidha xaalad bili-aadanimo. Dadka halkaasi ku dhaqan ayaan haysan wax dhaxanta habeenkii dhacda iyo qoraxdaba ay ka galaan. Waxa ay degan yihiin guryo cooshash ah oo baco laysku xirxiray iyo marooyin iyo geedo udba ah. Sidoo kale dadku waxa aysan haysan caafimaadkii, waxbarashadii, biyaha. Xaaladda haatan ka taagan deegaankaasi ayaa waxa ay tahay biyo la-aan aada u baahsan. Ugu horeyntii halkaasi waxaan kula kulannay gudoomiyaha kaamka barakacayaasha, Cabdiweli Gacayte.
Waxay ahaayeen dad reer miyi ah. 347 qoys baa ku nool kaamkan. Waxay ku noolaayeen oo maagii hore ku dhaqmi jireen xoolihii miyiga. Iyaga waa ka soo dhammaadeen, halkaasaa duruuftu keentay. Ma ay helin wax nolol ah oo ay xoolihii ka soo dhammaaday iyo yacnaha halkaa qayladii ku yimaadeen iyo halkaas siday ku yimaadeen wax u bedela oo hadda la sheego la taaban karo ma ay helin. Wax u qabsoomay oo yidhaahdo waxaasaa u qabsoomay oo muuqda waxaa jira kibaaka masaajidka. Waxaasoo dhan markii laga soo gudbo, dadkaas wuxuu qabaa baahiyo kala duwan oo xaaladdu aad bay ugu adag tahay. Ma ay lahan ceel biyood male dadka intaa tirada la ego halkaa ku nool, oo biyaha waxay ugu arooraan oo dhabarka ugu dhaansadaan iyagoon wax gaadiida heli karin Bacaadweyn iyo Margaaga oo midda ugu dhow 3 kilomitir u jidho. Ma lahan rug caafimaad oo qofka halkaas emergency-ga xaaladda ah ku timaado waxaa loola cararaa Bacaadweyn oo 6 kilomitir jidha. Ma lahan rug waxbarasho ardada intaas tiro leeg iyo boqolaal kale oo hadda iskuulka Bacaadweyn u lugeeyey iyo kan Margaaga kuwa u lugeeyey baa jira. Rug waxbarasho ma leh. Hoyga xaggiisa buushashkaasay degan yihiin, baadiyaha ay ku haysteen ka soo dhammaaday oo say meesha uga dhismaadeen bacdii xuntahaydoo loo saaro muslim u saaray iyo asagii raarkiiba isla dhammaadeen. Xilli dhaxanta aad arkaysaan dhacaysaan bay joogaan, dabayshaasaa dhacaysa, ciridaasaa dhacaysa, intaba waxay kaga nool yihiin buushkaas calalada ah oo dhammaaday. Dadka waxaanu leenahay dadka islaamka ah meel ay joogaanba, ama jaariyada ha noqdeen ama ganacsato ha noqdeen ama dowlado islaama ha noqdeen, dadka islaamka ah oo laa ilaaha ila allahu maxamedan rasuulullah ay ka dhaxayso, waxaan leenahay dadkaasi gurmad iyo tabaruc bay uga baahan yihiin.
Biyo ma haysano, dhabarkaan ku arooranaa, waxaan kaga dhaansanaa Bacaad Weyn. Dad xoog le ma nihin, dad gaadiid le ma nihin. Waxaan nahay dad sabool ah, dad baadiyihii xoolihii kaga soo dhammaadeen baan nahay. Sahalka ma naqaan, waxaan naqaanay shilin Soomaaliga, shilin Soomaaligana waa naga dhacay. Waxa weeyaan waxaan hadda wax ku gadana ma haysano. Qutul daruuriga waxaan kusoo waxaa la rabaa. Annagu waxaan doonaynaa hoy melihi. Waxaan rabnaa muslimiinta walaalaha ayaa meel kastaba ha joogeen inay gurmad noo sameeyaan, gurmad inay noo
Hadlayo lacagtii Soomaaliyadan qaadan jiray oo barakaca wax ku iibsan jiray, haddii dhagax la jabiyo, haddii xaabo la gurtiyo, haddii dhuxul la shitaba, dadkaasi waa dad baahan. Lacagtii 2 maalmood baan kula laabtay Bacaadweyn, ilaa 3 maalmood, ilaa asbuucba. Wataa gacantayda ku jirta hadda, wataa gacantayda ku jirta, nin arkayowba wataa lacagtii wataa. Ummaddaa sidaa lacagtaa looga joojiyey, doolar ma haystaan, dakhli kalena ma haystaan. Waa ummad Soomaaliyeed. Waxaanu doonaynaa lacagtaa si deg dega inna loogu furo.
Axmed Cabdinuur Aadan, Axmed Dalka, Somali Cable TV, magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug.